Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka magaalada Brussels ee waddanka Biljamka uga socda Soomaalida, xilli gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu ka qayb galay shirkaasi. Waxaanu si qoto dheer warbaahinta ugu sharaxay sababta keentay inuu xilligan uu ka qayb galo shirkaasi.
Halkan waxaan u nimi inaynu qoladan halkan lagu qaybinaya arrimaha Soomaaliya dhaqaalaheeda, maadaama dowladdeena ay tiri ay qaadacday, in annagu aan pressure group aan ku samayno si special arrangementkii hor laynagu sameeyey aanu u campaign garayno. Waa Cali Khaliifna wuu imanaya caawa, Professor Cali Khaliif. Axmed Ismaaciil Samataro isna islahaana soo raac, wuxuu baxay xaggii galbeedkii, laakiin waxaan jecelnahay inaanu isaguna uu nala socdo arrintaas, inaan de heshiiskii la galay ee Soomaaliya gashay 2013kii ahayd inaan la siyaasadeen wixii horumar ah ee qolo kasta wixii la qaadato tiin baan u nimi inaanu ka raaridno haddaa la yidhaaho adduunka.
Shirkani ayay gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay ganafka ku dhufatay ka qaybgalka shirkaasi. Waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay shirkaasi in aanay ka qaybgalaynin xukuumadda Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.